Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in mooshinka laga keenay madaxweynaha dalka Soomaaliya uu caqabad ku yahay horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashada maamulka Jubbaland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen horumar la-aan dhanka arrimaha bulshada ah. Wafdi ka kooban siyaasiyiin, oday dhaqameed oo uu hogaaminayo safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyi jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: safaaradda Maraykanka ee magaalada Havana ee dalka Cuba ayaa dib loo furay 54 sano kadib, waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay dhowaan gaadheen heshiis labada dal. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in mooshinka laga keenay madaxweynaha dalka Soomaaliya uu caqabad ku yahay horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashada maamulka Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaha nooga soo warma halkaasi, Maxamed Maxamuud Awaadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Cadaado ayaa sheegay in wakhtigan aysan munaasib ahayn in mooshin laga keeno madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in mooshinka laga keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dibdhac ku yahay dalka, islamarkaana aan la gaari karin hiigsiga dowladnimo haddii xildhibaanada aysan qiimeyn xaaladda dalka uu marayo.
Xukuumado markii mooshin laga keeno iyo xukuumaddaasi markay meesha ka baxdo xukuumad kale in la dhisaahi, waktiga iyo duruufta iyo xaaladda dalka uga lumi jirtay ayaa dhammaanteed runtii aan wada dareensannahay. Madaxweynahana waa kasii daran yahay maadaama uu yahay shaksigii ugu sarreeyey dalka. Marka annaga ka maamul ahaan haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, runtii uma aragno inay maslaxa maanta ay tahay arrimaha noocaas oo kale ah in la galo, maslaxa uma aragno. Waxaana rajaynaynaa, waxaana baarlamaanka sharafta leh ee Soomaaliya ka rajaynaynaa arrintaa ayada ah in runtii si qoto dheer ay uga fekeraan, inay dadka iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo ay uga turaan arrimahaas oo kale iyo isqabaqabsiga noocaas oo kale ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa codsaday in aan la dedejin doorashada maamulka Jubbaland, xilli madaxweynaha Galmudug uu sheegay inay jiraan dad badan oo reer Jubbaland ah kuwaasi oo ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan haatan.
Dowlad goboleedka Jubba madaxdeeda oo uu u horeeyo walaalkay iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada madaxweynenimo ee lagu baaqay in dhowaan la qaban doono inaan lagu degdegin, in runtii aada looga fiirsado, in doorashadaasi aada looga taxadaray inaysan keenin dhib iyo mashaakil deegaankaasi ka dhaca iyo mid guud oo dalka siyaasad ahaan carqalad geliya, in aada looga fiirsado. Maxaa yeelay, sidaad ogtihiin, baarlamaanka Jubbaland dhismihiisii dareenno aada iyo aada u tiro badan ayaa meelo kala duwan ee Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo Jubbaland ka mid ah ayaa ka soo yeeray, ayagoo dad badan oo deegaanka Jubbaland ka tirsan ay tabanayaan oo ay leeyihiin qaabkii awood qaybsiga iyo qaabkii cadaaladeed runtii waxbaa kasi ah ay leeyihiin. Waxaan isleenahay marka, ayadoo dhawaaqyadaas kala duwan iyo dareenkaas kala duwan aanan tixgelintoodii la siinin, haddii lagu sii dhaqaajiyo oo doorasho madaxweyne iyo dhismo xukuumadeed lagu sii dhaqaajiyo, armay dhib runtii keentaa ayaan isleenahay.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waxa ay ka cabanayaan duruufo soo food saaray oo dhinaca arrimaha bulshada ah. Warkani waxaa inoo soo dirtay wariye Saada Bulqbaash.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujiyey waxqabadka xukuumadda Siilaanyo, waxayna ugu baaqeen inay wax ka qabtaan horumarka gobolka, iyagoo sheegay inay sidoo kalena ka hortagaan aafooyinka seeraha, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo kastamada.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalku doortay, ummaddu dooratay, mas-uulkee loo dhaariyey inay dhacdooyinka iyaga hoos u eegaan, waayo dhacdadii ka dhacday Guumaysa oo kale waxaa loo soo diray wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada. Taayadii ka dhacday Habareesha iyo Horfadhi inta udhaxaysa wax alla wax loo soo diray ma jirto. Taana aad iyo aad baa dadweynaha gobolka Saraar uga guuxay. Halka waxaa nala ku ballan qaaday in doctor laydin keeni doono, waxaa nala ku ballan qaaday in doctor laydin keeni doono, cisbitaal laydin keeni doono. KTBda sanadkii hore nooga dhagax dhigay, guri nin leeyaa loo kariyo, daawada lagu hoos bixiya. Dhagaxii la dhigay wasiirka caafimaadku dhigay Xagla Toosiyena been ayuu noqday. Waar waxaan leeyahay, waar dadweynaha miyaa loo soo noqon doonaysa?
Halkan noxorka ma aqaano. Waxaan is leeyahay wixii ummadi leedahayba waanu leenahay meesha. Waxaa ka soo waanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay xildhibaano, waxaanu leenahay guurti. Mid meesha noo yimaada iyo mid wax eega iyo mid dadka eega iyo mid dhulka eega iyo mid danaha ummadda eega midna maana arag. Marka ula naga doonayo ama garanaysaa ama food ama madaxi noo timaado lasoo yaaco laysada madaxda iyo dadka la hadline idinku ka hormara yuunbaana noo yimaada. Gobolka xukuumadda waxaanu leenahay wixii ummadda doonaysa waanu doonayna. Dhakhtarka iminka habeen saddexaad laba carruura waxaa mas ku cunay meesha leeda Gowsa Weyne. Nin baa gaadho weyn gargarsay, dhakhtarkuu keenay, habeenkii o dhan baa wallaahi subaxii baa layidhi dhakhtarba ma jiro, Burcuu la qabtay.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha gobolka Saraareed, dhibaatooyinka haysta. Dhibaatada koobaad ee gobolka haysataa ee ugu horeysa, bacdaalika annaga waxaan haysataa mushkilada fara badan baan haystaa. Ta ugu horeysa waa nabadgelyo xumo. Wasiirka caafimaadku dhakhtar buu dhagax dhigay, waxba lama samayn. Xanaanada xoogaa waa madaxweynaha dhagax dhigay, waxba lama samayn. Waxaa la dhagax dhigay garoonkii kubadda, cidi waxba ma samayn. Kansikii baa la dhagax dhigay, waxba lama samayn.
Caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, dhammaan intaba wuxuu yaallaa meel aad iyo aad u liidata. Waxaananu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay hoos u eegto, waxna ka qabato. Soo garan maysid, allaala wax gobolka intii madaxweyne maanta waddanka hayste laga qabtay ma jirto. Sida ka markaad eegto oo kale, iminka saldhigga oo kaloo la dhisay, maxkamadda iyadana wax yar laga qabtay. Wax allaala wax kaloo laga qabtay kaloo jiraa ma garanayno.
Wixii aanu shaqaysana mee, mudane madaxweyne? Xukuumaddaadu nooma hagar laha, nooma hagar laha xukuumaddaadu. Haddaanu gobolka Saraarnahay, maxkamadu waa naga xidhan yihin, cid naga xidhay garan mayno. Dowladaha hoose waa xidhan yihin, cid xidhay garan mayno. Xafiisyadoo dhan mid walba nin baa jeebka iskaga sita, mid walba nin baa jeebka iskaga sita. Markaa mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, ku noqo arrintaa.
Saade Buluqbaash, Universal TV.
Wafdi ka kooban siyaasiyiin, oday dhaqameed oo uu hogaaminayo safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyi jiray dalka Kenya, Maxamed Cali America, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wafdigani uu hogaaminayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamed Cali America, ayaa maantay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe, qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah. Intaasi kadib ayaa wafdigani waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Axmed Walad Cabdalla.
Maadaama siyaasiga u ahaay siyaasi ku noolaay qurbaha oo dadka Soomaaliyeed mas-uul u ahaay, ambassador u ahaay waddanka dibaddiisa, oo maanta noo yimid, mudane danjire, soo dhawaaw ayaan leenahay. Guri waa gurigaagii. Waxaa soo dhaweynaya dowlad goboleedka gobollada dhexe, anigoo mas-uul uga ah magaala madaxda caasimadda, anigoo mas-uul ku hadlaya afkooda shacabka degan. Waxaan leeyahay, mudane siyaasi, soo dhawaaw.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe, Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Brofesor Daacad.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo taariikhdiisa aan ognahay dadka lama ilaawaanka ee farakutiriska Soomaaliya inuu ku jiro, markii uu joogay Kenya badbaado fara badan u sameeyey, taariikhihiisa ay ka mid tahay dadkii keliya markii dhibaato fara badan oo timid ama ay ka timid Suudaan ama Kenya gurmadka gaarka u sameeyey. Dhammaanteen waa kugu xusuusanaynaa, waana kugu soo dhaweynayna. Haddana waxaan ku faraxsannahay inuu soo gaaro dowlad goboleedka gobollada dhexe meelaha ay ka tirinayso, isagoo markuu Soomaaliya wax fara badan buu maray, aan malaynayn inuu arki doono taariikhdii ugu amniga badnayd.
Kusoo dhaweyneynaa ambasadoorka Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee ummadda Soomaaliya in badan u adeegaya lana yaqaano, Maxamed Cali America, ayaanu kusoo dhaweyneynaa xarunta dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya, Dhuusamareeb. Waxaanu leenahay waa gurigaagii, sida hore lagu yidhi, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waan kusoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Maxamed Cali America oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Dhuusamareeb uu maanta yimid.
Aniga ayaamaha waxaan kusoo jiray safar oo aan ku marayay Soomaaliya o dhan. Aan kasoo bilaabay Xamar, Kismaayo, Baydhabo, maxaa la dhahaa, aan tagay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, halkaan imid. Insha Allah tacala meel kale waan tegi doonaa. Safarkaas aniga waxaa ugu magac daray safarka waxaa waye safarka nabadda, in dadka la tuso in wadanka la socon karo, la tegi karo, meel kasta la tegi karo, aan Soomaali nahay, walaalo aan nahay, ayna jirin meelna kala xirto. Waddankeena wuu bilaaran yahay, waddankeena wuu wen yahay. Marka safarkii intaas waa, insha Allah tacaala waana joogi doonaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Madaxda shirkadda Somtel ayaa waxa ay magaalada Burco kusoo bandhigtay carwo bandhigeed ay kusoo bandhigaysay adeeg casri ah oo loo yaqaano 4G, adeegaasi oo loo adeegsado dhanka internetka. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ee Somaliland ayaa ku soo bandhigay magaalada Burco habeenkii xalay carwada guurguurta, taasoo loogu talagalay in bulshadu ka faa'iidaysato qiimo dhimis ballaadhan oo lagu sameeyey adeega casriga ee internetka ee loo yaqaano 4G oo markii u horreysay laga hirgeliyey magaalada Burco. Madaxa guud ee ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Rooble, iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi ee gobolka Togdheer, Cali Ismaaciil Cismaan, ayaa tilmaamay habka loo adeegsanaya adeega casriga ah ee 4G iyo waxtarkiisa. Qaar ka mida bulshadii iibsanaysay falaashta internetka ee adeega 4G ayaa uga waramay dareenkooda TV-ga Universal.
Soo bandhignay runtii daahfurkii aaladda loo yaqaano 4G oo ah runtii aalad marka xagga internetka laga hadlayo xawaarihiisu aad u dheereeyo. Inaanu caawana aanu ku soo bandhignay carwada loo yaqaano, habka loo yaqaano carwada guurguurta, oo aanu ku soo bandhignay hoteelka Balasa magaalada Burco. Uu ku cusub yahay adeegani inaanu ku siino discount ilaa 50%, kaasi oonu doonayno runtii inay ka faa'iidaystaan, maadaama tahay adeeg cusub aanu u keennay adeegani inay ka faa'iidaystaan macmiisha iyada Burco. Adeega 4G waxa weeyaan generationkii afraad. Waxaynu soo isticmaali jirnay nooca loo yaqaano GPRS, waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaano 2G, waxaynu soo isticmaalay nooca loo yaqaano 3G. Maanta waxa weeyaan waa kii ka wada sarreeyey, waa 4G weyn. Ay Somaliland ay maanta nasiib u heshay iyadoo ay u hirgelisay shirkadda Somtel. Runtii waad arkaysaa siday dadku u xiisaynayaan, siday ugu soo ururinayaan, siday fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaan. Inay tahay speed, inay tahay xawaare aad u sarreeya. Qof kasta oo dhandhamiyey wuxuu soo sheegaa runtii marka cidda uu danaynayo.
Caawa kusoo bandhignay magaalada Burco carwadii koowaad ee aan ku samaynayno qiimo dhimis adeega 4G inaanu u keennay kii ugu haqabtid ay ku baahi beeli lahaayeen. Waa device-kaa yar, waa qalabkaa yar ee kuu sahlaya inaad meel walba u qaadato, inaad meel walba la tagto. Dhammaan imanka waxaan idin ogeysiinaynaa oo aan idinku bishaareynayna in laga wada helayo dhammaan xafiisyadeeda xarumaha Somaliland oo dhan.
Walaal Cali Daahir, waxaan ka qayb qaatay adeega 4G, islamarkaana waxaan soo iibsaday xabad ka mid ah adeegay bixinayso shirkadda Somtel, taasi oo adeeg qiimo jaban ay markaasi ku bixinayso, taasi oo 50% qiimo dhimis ku samaysay shirkadda Somtel adeega 4G. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Aadan Ciise Maxamed. Halkan u joogaa in aan ka faa'iidaysto fursadda ah 4G oo ay shirkadda Somtel caawa ay ku gadayso qiimo aad u jaban. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in aan 4G oo casriya aan qaato, caawa ka qaato halkan.
4G Aad baan ugu faraxsannahay, waan iibsaday caawa. Hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waana maaragtay soo dhawaynaynaa, waana ku shaqaynaynaa, waana la shaqaynaa.
Adeega casriga ah ee 4G oo loo adeegsado internetka ayaa ah mid aanay nasiib u yeelanin inay helaan bulshooyin badan oo ku nool qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad bini-aadannimo ay la soo daristay qaxoontiga dalka Yemen. Warkani waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariye Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan jaraa'id ee xarunta UNDP ee dalka Jabuuti uu ku qabtay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca gargaarka, Master Stephen O'Brien, ayaa waxa uu uga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee haysata dadka Yamaniyiinta ah ay dagaaladu saameeyeen. Booqasho rasmiya uu ku yimid dalka Jabuuti, ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca gargaarka, Master Stephen O'Brien, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in ku dhowaad 21 milyan oo ka mida shacabka dalkaasi Yemen ay saameeyeen dagaaladu. Master Stephen O'Brien ayaa sheegay in ku dhowaad 21 milyan oo shacabka Yemana ay haysato dhibaato dhinaca bini'aadanimada ah, kuwaasi oo u baahan in gargaar la gaarsiiyo. 80% tirada dadka Yemaniyiinta ay dagaaladu saameeyeen si loo samata bixiyo ayaa xoghayuhu waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay u baahan tahay 1.6 bilyan oo dollar inta sanadkan ka harsan. Master Stephen O'Brien oo socdaalkiisa Yeman ku soo maray ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey sida shuruud la'aanta ah ee ay ku soo dhoweeyeen qaxootiga Yemaniyiinta ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxa ay maanta $10,000 gaarsiisay caruurtii agoonta ahayd ee laga keenay dalka Yemen, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaanay hay-addu lacagtaasi usoo wakiilatay maamulka telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warkani waxaa inoo diyaariyay wariye Najiib Cabdiwali Cabdixiis.
Hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation ayaa deeq gaaraysa $10,000 maanta soo gaadhsiisay agoon dhowaan laga keenay dalka Yemen oo hooyadood ay ku dhimatay halkaasi. Waxaana deeqdaasi loo soo wakiishay oo guddoonsiiyey agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Waana kan agaasimaha oo ugu horreyn halkaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Caabi Digaale, isla mar ahaantaasna agaasimaha TV Universal ee Somaliland, waxaan ka caddaynaya inaynu soo gaadhay lacag ah $10,000, lacagtaasoo loogu talagalay carruurtii agoonta ahayd ee laga keenay Yeman. Carruurta waxay yimaadeen 5 bilood ka hor bay yimaadeen Somaliland. Iminka aad bay isaga fiican yihiin. Waxbarashadii waxay ka dhigtaan dugsiga agoomaha ee Kuwait. Waxa haya oo muxuu ahaa gacanta iminka ku haysta Eeda Canab. Si fiican bay noolyihiin sida ujeedadooda ka aragtaan. Waxaan jecelahay inuu mahad celiyo Maama Caasha Foundation, ummaddii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay, magaranaysaa, si loo caawin lahaa carruurtan ee gacanta ka geysatay. Waxaan iminka leenahay, mataqaana, runaantii aad ba mahadsantihiin, mataqaana, hawsha fiican qabateen. Dee waa Ilaahay baa idinka jasaasiin doona, insha Allahu tacaala. Carruurtiina waad aragtaan, mataqaana, iyana waa idin sheegi doonaa, mataqaana, si ugu faraxsan yihiin, si xaaladoodu tahay. Lacagtaasna waa gacantaan ugu haynaa. Waxaa ka mas-uula anigu waa Maxamed Caabi iyo muxuu ahaa Canab iyo carruurta. Canab baa lacagta ka mas-uula.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Maama Canab oo ah hooyada gacanta ku haysa saddexdan carruurta ah ee dhowaan hooyadooda ay ku geeriyootay dalka Yemen, islamarkaasna hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Waxayna ka mahadnaqday deeqdan 10,000 ee dollara ee ay soo guddoonsiisay hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha oo gacanta ku haysay tan iyo intii carruurtaasi la keenay.
Caruurtaasoo Yamanta laga keenay aan hayo, waxaan ku hambalyeynayaa Maama Caasha, Maama Luul Maxamed Caabi ayaan ku hambalyeynayaa. Caruurtu way iska wanaagsan yihiin, wax dhigashadoodu way fiican tahay, akhlaaqdoodu way fiican tahay. Inanta Qur-aan bay dhigataa, caruurtuna waa fasax iminka. Markaa lacagtaasoo 10,000 dhan wayna soo gaadhay. Dee waanu idin mahad celinaynaa adiga iyo dadkii lacagtaa keenayba.
Ugu dambeynta iyaguna waxaa kaasi dareen farxadeed ka muujiyey saddexda carruurta ah oo u mahadnaqay Maama Caasha Foundation iyo cid kastoo gacan ka geysatay gargaarka loo fidiyey.
Waxaan salaamayaa Maama Caasha Foundation. Waxaan salaamayaa ummadii dadka halkan keentay. Waxaan salaamayaa Tii Maxamed. Waxaan salaamayaa Habluul, Habluul baan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Maama Caasha Foundation.
Waxaan mahad gelinaynaa Maama Caasha Foundation, maxaa Abluul, Habluul ya Habluul ya Abu Canab ya Abtiya Maxamed.
Raxiim. Aniga Cumara maxaan u mahadgelinayaa Maama Caasha Foundation.
Ayaabtiya Maxamed iyo Habu Cinab iyo ummadiina keenta xaggan iyo Habuluula iyo dadka dan baan u mahadgelinaynaa. Iskuulkeena waan ku fiicannahay, xaggan wax fiican baan ku diganaa, si barasho wanaagsan baan ku diganaa.
Tan iyo intii ay duruufta adag soo wajahday carruurtan oo hooyadooda ay ku geeriyootay dalka Yemen, ayaa waxaa xaaladooda si toosa ula socotay hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Mashruuca horumarinta biyaha ee afarta ismaamul magaalo ee dalka Itoobiya ayaa meel fiican maraya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay heer federaal iyo heer deegaan ee dalka Itoobiya. Warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaha aalaaba nooga soo warrama, Faarax Cabdi.
Kulankani lagaga wada hadlaya dib u dhiska wakaaladaha biyaha ee afarta ismaamul magaalo ee deegaanka, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee heer deegaan iyo xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee heer federaal, xubno ka socday magaalooyinka Herar iyo Dirdhaba iyo weliba xubno ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid looga wada hadlayay sidii loo tanyin lahaa qaabdhismeedka afarta ismaamul magaalo ee wakaaladaha biyaha, islamar ahaantaana looga dhigi lahaa mid adeeg hufan bulshada gaadhsiiya, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigaya kulankani khibrad wadaag laga sameeyey daraasado kala duwan, taasi oo wax ka taraysa qaabshaqeedka wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka deegaanka. Kulankan ayaa waxaa furitaankiisii ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Curaagte, isagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay sidii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta dhanka biyaha, islamar ahaantaana loo tayeyn lahaa, iyadoo laga duulayo qorshaha GTP 2-ga ah ee uu dalku ku hiigsanayo wadamada uu dhaqaaluhu dhexdhexaadka yahay, awooddana lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa adeegyada kala duwan ee bulshada la gaadhsiiyo.
Haddii aan ujeeddada kulankeena yar gudagalna, kulankeena wuxuu ku saabsan yahay dib u dhiska ama kor u qaadidda aqoonta iyo awoodda afarta maamul magaalo wakaaladahooda, oo aan qorshe u qaadanay sanadkan iyo 5ta sane soo socotaba in aada loo dhiso.
Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha ee heer federaal, xubno kala duwan oo ka socday magaalooyinka Herar iyo Diridhaba iyo xubno kulankani ka qaybgelaya oo ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, ayaa noqonaya mid soo bandhiga daraasado kala duwan oo laga sameeyey horumarinta wakaaladaha biyaha, iyadoo si wadajiran ay isaga kaashan doonaan wasaaradda biyaha ee heer federaal iyo xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee heer deegaan.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee magaalada Havana ee dalka Cuba ayaa dib loo furay 54 sano kadib, waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dhowaan ay heshiis gaadheen labada dal. Warkani waxaa inoo diyaariyay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Furitaankan dib Ameerikaanku ay safaaradoodii uga furteen magaalada Havana ee xarunta dalka Kuuba ayaa ku soo beegantay subaxnimada 14-ka Agoosto 2015-ka, oo cadceeddu ay aada u kululayd magaalada Havana. Munaasabad sare ayaa la qabtay markii safaaradda la furayey, waxaana ka qayb galay xogeyaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka John Kerry iyo wafdi uu hogaaminayey, taasoo lagu tilmaamay socdaalka uu Havana ku tegey socdaal taariikhiya. Waxaana uu John Kerry noqonayaa xogeyihii arrimaha dibadda ee ugu horreeyey Ameerikaanka ee magaalada Havana cagtiisa dhiga muddo 70 sano ah. Safaaraddan iyada ah ee Ameerikaanku uu dib uga furtay magaalada Havana ayaa waxaa horey loo xiray 4-tii Janawari sanadkii 1961-dii, markaasi oo xiriirka labada dhinac uu xumaaday, go-aanka kama dambaystahina uu noqday in Ameerikaanku safaaradooda ay xirtaan. Arrimaha taariikhiga ah ee maanta ayaa waxaa ka mid ahaa in maalintii horay safaaradda loo xirayey calanka Ameerikaanka laga dejinayey ay dejiyeen saddex dhallinyaraa oo iyagu ka tirsanaa ciidamada Mariiniska ee waddanka Maraykanka. Saddexdoodii oo howlgaba ayaa dib u laabtay oo maantayna calankii ay dejiyeen iyagoo dhallinyaro ahaa mar kale iyagu dib u taagay, oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Jim Tracy oo 78 jira, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay calankii Ameerikaanka ee uu hore u dejiyey isagoo dhallin yar in mar kale uu kor u qaado, safaaraddiina dib loo furo. Tallabadan iyada ah ee safaaradda Ameerikaanka dib looga furay magaalada Havana ayaa waxa ay sii wanaajinaysaa xiriirka labada wadan ee bilowga ah, kadib markay hore isu arkeen ay kulmeen madaxweynayaasha labada dhinac, madaxweynaha Ameerikaanka Barack Obama iyo madaxweynaha waddankaasi Cuba Raul Castro.
Kuuba waxay horay safaaraddeedii dib uga furatay magaalada Washington bishii hore, iyadoo la daba socday meelmarinta heshiiska la gaaray, balse waxaa weli laalan arrintii ku saabsanayd dhinaca caqabadda iyo weliba cunaqabatayntii dhinaca ganacsiga ee lagu soo rogay dalkaasi muddo 60 sano ku dhow. Arrinkan isaga ah ayaa waxaa la filayaa in lasii dhammaystiro si xiriirka labada dal uu caadiyan u noqdo. Saraakiisha reer Kuuba waxa ay qabtaa arrintan ganacsiga ee cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Kuuba inay tahay mid dhaawac weyn iyo dhib weyn gaarsiisay horumarka iyo dhaqaalaha waddankaasi Kuuba. Koongareeska Amerikaanka oo ay hogaamiyaan Republikaanka ayaan weli ogolaanin arrinkaasi ah in cunaqabataynta la qaado, balse waxaa loo arkayaa furitaanka safaaradaha ee dib loo furay labada dhinac ee Washington iyo Havana iyo weliba dabcinta la dabciyey dhinaca safaradu inay tahay mid sii wanaajinaysa ee xiriirka labada dal. Sanadkii 1961-kii markii safaaradda Amerikaanka la xiray iyo wixii ka dambeeyaba ma qumanayn mana wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya labada dhinac, taasoo Kuuba ay u arkaysay in aan macaamil lala sameyni karin Amerikaanka mar haddii Amerikaanku uu go'aansaday waxa isagu uu doonayo, haddii aan la yeelin in markaasi macaamilkii uu meesha ka baxayo. Fidel Castro oo ahaa hogaamiyihii hore ee waddanka Kuuba oo la dhashay ninka iminka isagoo ah madaxweynaha Raul Castro ayaa waxa uu xukunka Kuuba gacanta ku dhigay isagoo markaa dagaalyahan ahaa 1959-kii. Fidel Castro intii uu xukunka hayay waxaa la isku dayay ilaa iyo 600 oo jeer in la dilo, laakiin wadkii ma gelin, taasina suurtagal ma aanay noqonin. Mar walba colaad ayaa muuqatay iyo xin u dhexeeya labada dal ee Kuuba iyo Amerikaanka. Warqad ayaa jirta uu horay u qoray Fidel Castro, taasi oo lagu qoray jariidad magaca leh oo la yidhaah Garanma oo ka soo baxda magaalada Havana. Warqadaasina waxay ka sheekeynaysay in balaayiin doolar oo lacaga ay tahay Amerikaanku inuu siiyo dalka Kuuba mar haddii muddo dheer uu cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha uu ku soo rogay, dhibaato dhaqaalena uu dalka Kuuba uu baday. Warqadaasi kuma aanay qorayn arrimo ku saabsan dib u furidda iyo arrimo ku saabsan ee dhinaca xiriirka iyo weliba dib u furidda safaaradda Amerikaanka ee magaalada Havana. Munaasabadii furitaanka safaaradda ee John Kerry iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen maalinimadii Jimcaha aroornimadii ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo sitay calamada labada dal ee Cuba iyo weliba Amerikaanka, kuwaasi oo arkaya inay tahay tallaabo aad u wanaagsan in mar kale la yagleelo dibna loo taago calankii Amerikaanka ee magaalada Havana, taasoo ay u arkaan bulshooyinka labada dhinac inay tahay mid wanaajin doonta xiriirka labada dal oo muddo dheerba uu mugdi ku jiray.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe, anigii asxaabtiigala qayb qaadatay soo tabinta warkani waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.